Ciidamo dheeraad ah ayaa ka degay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kuwaasoo diyaarado looga qaaday magaalada Muqdisho. Sida wararku sheegayaan, ciidamadan ayaa waxaa weheliya sanad hub ah, waana markii ugu horeysay oo dowladdu ay hub ka dejiso Dhuusamareeb, looguna talagalay ciidamada la wareegay ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale laba diyaaradood oo ciidamo siday ay ka degeen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo la wareegay amniga xarumaha muhiimka ah ee magaaladaasi. Tallaabooyinkan ayaa ka dhigan in dowladda federaalku ay si buuxda u adkeynayso joogitaankeeda magaalada Dhuusamareeb oo dhowaan lagu wado inuu ka dhaco shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey dowladda federaalka iyo hoggaanka Ahlu Sunna oo ku saabsanaa ciidamada la geeyey Dhuusamareeb iyo ballamo ay sheegtay Ahlu Sunna in looga baxay. Ciidamadii Ahlu Sunna ee deegaanka ku sugnaa ayaa lagu daray kuwa dowladda federaalka ah, iyagoo tababaro loogu soo qaaday magaalada Muqdisho, waxaana arrintaasi qayb ka ahayd heshiis horey ay ula galeen dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Gacmo, Somnews TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.